Markii kacaanku xukunka qabsaday 1969-kii, wuxuu qaatay aragtida siyaasadeed ee hantiwadaagga cilmiga ku dhisan, scientific socialism. Ujeeddada ay u qaateen waxay ku sheegeen inay ahayd in Soomaaliya ka madax bannaanaata dibadda, gaadha isku filnaansho. Si ay taa u hirgeliyaanna waxay dhiseen warshado wax soo saar heer sare ah leh oo dalka gudihiisa ay ka dhiseen. Kacaanku wuxuu bilowgii ibagodliyey qorshe ballaaran oo lagu dhisayo dhaqan cusub, warshado, beero, xoolaha iyo waxbarashadana looga faa'iidaysanayo. Tusaale ahaan, waxaa la hirgeliyey qorshihii shanta sane ee koowaad ee 1974-tii ilaa 1979-kii iyo kii labaad oo 1980-kii ilaa 1985-kii. Waxaa xoogga la saaray warshadaha fudud iyo kuwa dhexe. Warshadihii hore ee Soomaaliya waxay ahaayeen kuwo aad u badan. Haddaan qayb kuu taxo magacyadooda intaanan u gudbin su'aashayda ah maxaa dhici lahaa haddii uu sii jiri lahaa horumarkii iyo warshadihii kacaanku uu iba furay, waa kuwan magacyadooda ilaa 60 warshadood oo dalkeenna ka jiray, kuwaasoo lagu qiyaasay inay dhaqaalaha dalkeenna ku siyaadin jireen 25%. Qaybo ka mid a warshadihii Soomaaliya iyo xilliyadii la aasaasay ayaan kuu taxayaa, dibna waa aan iska bobsiin doonaa. Warshadda koowaad een ku bilaabaya waa tii sokorta ee Jowhar oo 1919-kii ay shirkad Talyaanihii aasaastay. Warshadda sokorta ee Jowhar 1960-kii ayaa 50% oo ka mid ah Soomaalidu la wareegtay. Warshadda labaad een kuugu xijinayo waa warshadii sokorta. Wakhtigii wax soo saarkeedu wuxuu ahaa 1926-kii oo ay soo saari jirtay 30 tan maalintii. 1968-diina waxay soo saari jirtay ilaa 35,000 oo tan. 1969-kiina waxay soo saari jirtay 40,000 oo tan. 1970-kiina 41,000 oo tan. Warshadda aan kugu xijinaya kalena waxay ahayd warshadii aan horey uga soo hadlay ee cusbada ee Xaafuun ku taallay. Ayadana 1922 ayaa shirkad Talyaanihii aasaastay. Warshadda cusub waxaa la odhan jiray Solar Salt Production. Waxay soo saari jirtay cusbo dhan 250,000 ilaa 300,000 oo tan bishii. Waxaana warshadaasi howlgab ay ku noqotay dagaalkii Ingiriiska iyo Talyaaniga ee 1940-kii ilaa 41-dii socday. Warshadda saddexaadi waa caanaha ee Xamar. 1965 ayaa warshadda caanaha ee Xamar ay shaqo bilowday. Wax soo saarkeeduna wuxuu ahaa 10,000 oo litir oo caana ah maalintii. Warshadda hilibka ee Kismaayo balday 1968-dii ayaa la keenay. Warshadda hilibka ee Kismaayo waxay qali jirtay sanadkii 60,000 oo neef oo lo ah si ay u soo saarto 20 milyan oo hilib qasacadaysan ah. Warshadda kalluunka ee Laasqalowna soo daymood, taasoo la furay 69-kii. Warshadda kalluunka ee Laasqoley waxay shaqa ku bilowday 5,000 oo tan oo qasacadood oo tuuna ah sanadkii. Warshadda dharka ee Baalcad 1969-kii ayaa la furay, taasoo soo saari jirtay dhar kala nooc nooc ah, khaas ahaanna dharka dugsiyada loo isticmaalo. Waxaa kale oo xusid mudan warshadaha kale ah warshadii kalluunka ee Xaabo ee Qandala, warshadii sokorta ee Mareerey, warshadii birta ee Xamar, warshadii sigaarka iyo taraqa Xamar, warshadii baastada ee Xamar, warshadii samiitada ee Berbera, warshadii sokorta ee SNI Jowhar, warshadii sokorta ee Jubbe ee Mareerey, warshadda caanaha ee Xamar, warshadii safaynta batroolka ee Xamar, warshadii hilibka ee lagu magacaabi jiray Sobral, warshadii saliidda ee Xamar, warshadii daawada Xamar, tii hargaha iyo saamaha, tii hargaha ee Kismaayo, tii hargaha ee Hargeysa, tii hargaha ee Burco, tii jabsimka ee Berbera, tii qaboojiyaha ee Berbera, tii badarka ee Hargeysa. Intaasoo warshadood oo aan kuu soo taxay waxay ku yaaleen waddankeenna. Waddanka Soomaaliya inkasta uu ka mid ahaa dalalka soo koraya ka hor burburkii dowladdii hore ee kacaanka oo uu lahaa warshado badan oo wax soo saari jiray, warshadahaasi waxaa la biliqaystay ama ay burbureen wakhtigii dagaalada, oo maanta ma jiraan wax warshada oo 1991-kii ka dambeysay. Haddii uu sii jiri lahaa nidaamkii iyo dadaaladii dowladnimada oo aan la jebin nidaamkii kacaanka ee dowladda dhexe oo colaadda sokeeye laga maarsado, waxaa suuragal ah inay Soomaaliya ay gaartay heerar dhowr ah oo kala duwan. Wax soo saarka gudaha ee GDP-ga kor ayuu u kici lahaa si joogto ah. Haddii qorshayaashu sii socon lahaayeen, Soomaaliya waxay yeelan lahayd dhaqaale xooggan iyo isku filnaan, oo waxaa la filan lahaa in Soomaaliya noqoto xarun warshadeedda Bariga Afrika, maadaama dalkeennu leeyahay dekado istaraatiiji ah, dadkeennuna dhaqdaan nooc walba oo xoolo ah, kalluunkuna aynu hodan ku nahay oo bad iyo buluug Ilaahay isugu keendaray. Soomaaliya waxay noqon lahayd dal isku filan cunno ahaan, iyadoo xitaa dhoofin kari lahayd dalagyada qaar. Mashaariicdii sida Jowhar Sugar Project iyo Fanole Project ayaa noqon lahaa lafdhabarka cuntada iyo warshadaha. Warshadaheenna ayaa la sii casriyeyn lahaa, waxaana kordhi lahaa nidaamka wax dhoofinta ee Soomaaliya, waana xaana macquul noqon lahayd inaynu yeelanno warshad hub oo awood leh. Kacaanku wuxuu sameeyey howlgal af Soomaali qorida 1972-dii oo ahayd guushii ugu weyneed ee lagu xasuusto Maxamed Siyaadi iyo intii la shaqayn jirtay. Haddii ay halkii kasii ruqaansan lahayn dadaaladaasi waxbarashada Soomaaliya kor lagu kicin lahaana, maanta waxay ahaan lahayd bulsho aqoon-yahan ah. Waxaynu yeelan lahayn khuburo caalami ah.
Adigu waa laga yaabaa inaad odhan lahayd haddii kacaanku sii jiri lahaa waxaa xoogaysan lahay keligitalisnimo, caburin, dil, xoog, xorriyad la'aan. Haddii ay sidaasi sax tahay, natiijada foosha xun ee hortaada taalla soo kama dhalan burburkii iyo jabhadihii horseeday? Si hal dood oo taas ka macquulsan ayaa jirta, waana ta aan kugu gebagabaynayo. Haddii isla kacaanku uu isbeddel siyaasadeed samayn lahaa oo dhexdiisa uu iska sifayn lahaa waxyaabihii foosha xumaa ee ka jiray oo uu u wareegi lahaa nidaam xor ah oo horumar wata sida Shiinaha ama Fiyetnaam, Soomaaliya waxa ay noqon lahayd maanta dal dhaqaalihiisu xoog badan yahay, warshado leh, dekado tartamo leh, bulsho aqoon dhisan leh. Waxaad igala socotaan Madasha Juqraafi oo aan ku soo gudbinno tagtadii iyo taariikhdii Soomaalida. Ee haddii aad nagu cusub tahay, fadlan page-ka follow saar, haddaad nala socotayna like iyo share ba isugu dar si u gaara saaxiibo badan. YouTube-kana.